Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo howlgal gaara ka fuliyey deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Sarkaal sare iyo maleeshiya ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay deegaanka Shaw ee gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay nin ku eedeysan inuu Al-Shabaab qaraxyada u farsamayn jiray. Mareykanka oo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maamulka Puntland oo shuruud ku xiray ka qaybgalka doorashooyinka ay dowladdu qorsheynayso inay dalka ka qabato. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Jabuuti kala hadlaya in maamulkiisa ay ka taageerto dagaalka Al-Shabaab. Baraadka caalamkana waxaa ugu weyn Mareykanka oo weeraray doonyo ay leedahay dowladda Venezuela.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaaq wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Arbaca, taariikh waxay ku aaseysan tahay 3da bisha 9aad ee Sebteembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara Sumaya Daahir Salaad.
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa howlgal gaar ah waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhanka kale, sarkaal sare iyo dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay howlgal ka dhacay deegaanka Show ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ayaa howlgal ay ku beegsadeen xubin sare oo ka tirsan kooxda Shabaab waxay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa si gaar ah ciidanka waxay kaga fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Show oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Howlgalka ayaa waxaa lagu dilay horjooge sare oo ka tirsan kooxda Shabaab, kaas oo lagu magacaabayay Xuseen Cabdulaahi Dalab oo loo yaqaanay Caamir, isla markaana Al-Shabaab u qaabilsanaa waxay ugu yeeraan amniyaadka, si gaarana kaga howlgeli jiray gobollada Hirshabeelle, kaasoo ciidanka hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ay ku dileen howlgalkay ka sameeyeen deegaanka Show oo hoostaga magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Horjoogaha sare ee ka tirsanaa Al-Shabaab ee ciidanka hay-adda NISA ay ku dileen howlgalkay ka fuliyeen gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegay inuu ka qayb qaatay falal badan oo amni darro oo ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ahaatee, howlgalka ay fuliyeen ciidanka hay-adda NISA oo ay ku dileen xubin sare oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo sidaan oo kale ciidanka hay-adda NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay marar badan ay beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab, islamarkaana khasaare lixaad leh ay gaadhsiiyeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dib u bilaabay howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab oo ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobollada dalka.
Maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay nin ku eedeysan in Al-Shabaab uu qaraxyada u farsameyn jiray, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa waxaa la hor keenay eedeysanayaasha kale ah Maxamed Deeq Axmed Jeelle iyo sidoo kale Diini Xasan Axmed Hilowle. Eedeysanaha koowaad ee Maxamed Deeq Axmed Jeelle ayaa loo haystaa inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona qaraxyo fara badan ka geystay gudaha magaalada Muqdisho, halka Diini Xasan Axmed isagana loo haysto inuu gabaad siiyey eedeysanaha koowaad, nabadoonkiisana uu ahaa. Ugu horreyntii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa su'aale ka weydiisay eedeysanayaashani dembiyada loo haysto.
Magacyadan maxay ahaayeen oo isdaba marsan?
Magaca Maxamed adeerkiyaa lagu sameeyey Maxamed Deeq.
Haye.
Magaca Khaalidna faamilka ii baxshay.
Familkaa ku baxshay?
Haa.
Khaalidii ku yaqaanaan miyaan familka?
Hooyadii Khaalid ay taqaanaa, haa, faamilka o dhan. Adeerada laakiin waxay ii yaqaaniin Maxamed Deeq.
Soo iskool ma dhiganin?
Haa.
Iskuulka maxaa lagu bixiyey? Maxaa ku qoratay?
Khaalid.
Khaalid.
Haa, magacaan iima bixinbo, ma igu dhigin, kaasaa horbaxa.
Haye.
Kan laakiin wuu dambeeyey, macnaa liima dhihin badan.
Goormay ka guurta marka?
Ma ka guurinba, labadaba waa la isku dhaa, laakiin badanaa kana lagu yeeraa, Khaalid aa lagu yeeraa.
Magaca hore uu ka qaldan yahay, Axmed Jeelle iyo Axmed Xasan ay keliyiin sooma?
Jeelo waa kuunya awooyey kuunyadiisa waa.
Haye.
Xasan waa magaca saxda oo awoow loo yeero. Jeelo waa kuunyada loo yaqaano macnaa.
Iskuulka markaa joogto maxaa ku qoran?
Khaalid Axmed Xasan waa.
Maxaa ku qoran?
Haa.
Xasan ma ku qoran mise Jeellaa ku qoran?
Xasan, Xasan.
Maxaa ugu sheegi weyse magacaas noo ildhaha, magaca noo ildhaha marka hore ma u sheegtay hay'adaha amniga?
Waa u sheegay, labadaba waa u sheegay ee maysi u weydiin, ma sii gudagal, laakiin magaca la ii yaqaano faamilka ii wada yaqaanin kaasoo.
Magacaasoo laguma dhihin magaca?
Haa, waa magacaan la ii yaqaano maarata caamka ah u sheego oo guud ahaan. Waxaana Khaalid Axmed Xasan. Kama qarni eedaha maarata sodonka.
Aabbaha aawo?
Abiyo wuu dhintay.
Ma nool yahay aabbaha soo dhintay?
Wuu dhintay, 2006-dii oo dhintay.
Aabbaha?
Haa.
2006 muu dhintay?
2006-dii oo dhintay.
Adi meeqa sanaa jirta markaas?
Waa yaraa, dushaa liigu siiyey, adig garbaac meelahaas liigu siiyey, ma xasuusta.
Aabbaha ma nool macnaha?
Ma noolo, adeerkiyaa nool, aabbihi la dhashay oo aniga soo koriyo, hooyadii qabo.
Axmedey isaga ma kusoo waco ku dhaha ninkaa hay?
Maye, ima soo wicin Axmedey, aniga ima soo wicin. Xaafadda suu ku imaado kusoo gartana anigu ma aqaan, isagaa haddaba sheega.
Hadalka waxaa ka mid ah Axmedeyga inuu adiga naftigaaga magaalada markuu soo gala adiga haysay uu wareeji jirta magaalada.
Ma jirto, wax jira ma ah. Axmedey waxaa isugu kaa dambeysay 16-ka, isugu kaa dambeysay.
16-ka intaa ku aragtay?
2016-ka.
Intee ku aragtay markaas?
Waxaan ku arkay suuqliifaan ku arkay, ayuu isagoo ila taagana arkay. Maalintaasaa igu horeysay Axmedey, maalintaasaa igu dambeysay.
Ma qaad qaadaysa marka adaa magaalada
Maya, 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 absolute shaqa iskuma lihi.
Caafimaadka markuu aabbahay u baahda asiga ada diini u imaanaa, diinaa wadaayo
Waxba kama jiraan, been waa, halnaba kama jiraan.
Masaajidda iyo waxaas warbixin uu ka siinaya aabbahay uu leeyahay, macluumaadka uu ka tirsanaya uu leeyahay oo aabbahay wax u basaasa.
Maalmadaasaa yidhi waxba kama jiraan waxaas, cidda kale tigadaa la weydiinaya.
Anaa ku weydiiyo, asiga maaha, asiga hore u dhahay.
Guddoomiye, maya, waxba kama jiraan.
Axmed Jeelle wiilka aabihiis goormee kugu dambeysa socdaan?
Axmed Jaal waxaa ugu dambeysay 2016-ka ugu dambeysay.
Aragtidiisa waaye.
Aragtidiisa.
Ugu dambaynta ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Maxamed Yuusuf ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaashaani lagu xukumo qodobada ay ku soo eedeeyeen.
Eedeysanayaasha lagu kala magacaabo Maxamed Deeq Axmed Jeele Cali oo magaciisa afgarashada uu yahay Xidig iyo eedeysane Diini Xasan Axmed Hilowle, waxaa xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin argagixisada Al-Shabaab una kala qabanayeen shaqooyin kala duwan. Eedeysanaha koowaad, mudana guddoomiyey garsooreyaal, sidaan horeba ugu soo eedeynay, wuxuu ka tirsan yahay argagixisada, gaar ahaan wakhtigan gacanta lagu soo dhigayay wuxuu ka tirsanaa amniyaadkii ka howlgelayay gobolka Banaadir. Amniyaadku maxay yihiin? Waa koox fulisa dhagaraha gaadmada ah. Mudana guddoomiye garsooreyaal, intaas kuma eeka, wuxuu qabaa tababaro kala duwan oo aad khatartooda u sarayso. Tababaradaasuu qabo waxaa ka mid ah in uu farsameynayo qarax, in uu qaraxii markuu farsameeyo uu gaari ku dhex sii farsameynayo, haddana qaraxii buu marka hore diyaarinaya, waa farsamo gaar ah. Haddana wuxuu qabaa tababar kale, qarax buu soo qaadayaa, gaari soconayuu qaraxii ku rakibaya, albaabadiisa, birihii, shubkiisii, qaraxiisii, wixii dadka leynaya fininaya, waa farsamo kale. Qof isqarxinaya uu u sameynaya wuxuu ku qarxaya, wax kasta oo qarax uu ku qarxo ama sifo kaste ayuu qaraxii u sameynaya. Horta tababarka uu qabaa waa noocaas ugu halista badan. Wuxuu kaloo qabaa tababar nooca loo yaqaana mucaskarnimada ee ula baxeen oo ka agdhow tababar askarinimo, sida loo isticmaalo hubka. Maxkamadda sharafta badan ee darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaan ka codsanayaa eedeysane Maxamed Deeq Axmed Jaale Cali in ay ku hesho oo ay ku xukunto ciqaabta ka dhalanayso aayadda 33aad ee Suuratulmaa'ida Iyo qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo farqadiisa saddexaad, qodobka toddobaad, qodobka sideedaad, qodobka 10aad, qodobka 11aad farqadiisa koowaad iyo farqadiisa saddexaad, qodobka 21aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada.
Si kastaba haatee, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kasoo muuqanayay ku eedaysan inay ka tirsan yihiin dagaalamaashii Al-Shabaab, islamarkaana qaraxya ka geystay gudaha dalka. Waxaana maxkamaddu raggaasi ku xukuntay xukunno kala duwan isugu jira xabsi iyo sidoo kale dil toogashaa.
Daahir, waad mahadsan tahay. Mareykanka ayaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika ahna madaxa AUSSOM ayaa waxa uu taliska guud ee howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee Muqdisho kulan kula qaatay wafdi heer sare ah oo ka socday dalka Mareykanka, kaas oo uu hogaaminayay taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika Dagvin Anderson iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Richard Riley. Waxay ka wada hadleen labada dhinac taageerada Mareykanka uu siiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo ciidamada amniga Soomaaliya, kuwaasi oo dagaal kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika waxa uu ciidamada Midowga Afrika kala hadlay sare u qaadista iskaashiga ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo faray ciidamada Midowga Afrika inay qeyb buuxda ka qaataan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgallada AUSSOM Ambasador Alxaaji Ibraahimi ayaa waxa uu warbixin siiyey taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika, waxaanu warbixin ka siiyey halka ay marayaan howlgalka ciidamada Midowga Afrika ay qeybta ka yihiin ee ay ku taageerayaan ciidanka xoogga dalka iyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Injire Alxaaji waxa uu xusay in doorka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM aanu ahayn mid qarsan oo ay qeyb ka yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, geedi socodka nabadda ee Soomaaliya. Genaraal Anderson, taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika, waxa uu xusay in laga rabo ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa dowladda Soomaaliya inay silaba isku kaashadaan, qeybna ka noqdaan si wada jira dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu ka taageeraa Soomaaliya dhinacyada amniga iyo tababarada, iyadoo Mareykankuna uu Soomaaliya ka fuliyo duqeymo uu ku beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay shuruud ku xireen ka qaybgalka doorashooyinka ay dowladda qorsheyneyso in dalka ay ka qabato. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Xukuumadda Puntland ayaa ka hadashay xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha khilaafka ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxda dowladda Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey uu khilaaf xoogani ka dhexeeyey. Waxay ka hadashay gaar ahaan dhinaca doorashooyinka iyo arrimaha la isku khilaafsan yahay ee dastuurka, iyadoo markaasi sheegtay xukuumadda Puntland inay arrimahaasi yihiin khilaafka ugu daran ee haatan ka dhex taagan Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo markaasi ka hadlayay shir arrimaha doorashooyinka looga hadlay oo ka dhacay magaalada Garowe caasimadda Puntland, haddii aan la ansixin shuruudaha doorashada oo dastuurka ugu horeeyo, wax tallaabo ah oo markaasi hore loo qaadi karaa ma jiraan, iyadoo aan markaasi ogolayn arrimahaasi Puntlandna ma aha kuwo ka soconaya dowladda federaalka Soomaaliya sida ay wax u wado, iyadoo oo markaasi arrimaha ugu waaweyn ee Puntland iyo dowladda federaalku ay isku hayaan ay tahay arrimaha dastuurka iyo weliba sidoo kale arrinta doorashada, way inta badan siyaasiyiintuna si weyn uga soo horjeedo sida ay wax u wado xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay inay hadda ay ka noqoto dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa haddii markaasi loo baahan yahay in xaaladda dalka Soomaaliya la saxo, islamarkaasina laga tanaasulo khilaafka adag ee Puntland iyo weliba qaybo ka mida maamul goboleedyada kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, taasina ay tahay caqabadda ugu horeysa ee markaasi qabsan doonta arrimaha doorashooyinka iyo weliba geedi socodka hanaanka dalka Soomaaliya ee dhinaca doorashooyinka iyo weliba sidoo kale horumarka, iyadoo oo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkooda uu gaadhay halkii ugu sarreysay, islamarkaasna aysan haatan isu gudbi karin dhinaca hay-adaha iyo wada shaqaynta labada dhinac oo markaasi noqday mid cakiran. Shacabka deegaanada Puntland ayaa marka aad weydiiso islamarkaasna aad kala hadasho khilaafkan u dhexeeya Puntland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka ayaa waxa ay ku sheegayaan in uu ku yeeshay saameyn adag oo markaasi ay haatan dadka shacabka ahi la dhiban yihiin, islamarkaasina ay tahay in madaxda labada dhinac ee ugu sarreysa ay ka tanaasulaan una turaan shacabka labada dhinac, gaar ahaan shacabka Puntland oo haatan caqabad adag markaasi wajahaya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dowladda Jabuuti kala hadlay in maamulkiisa ay ka taageerto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Naasir Ayaanle ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jabuuti, caasimada Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha wafdigiisa ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha caasimada Jabuuti wasiirada arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha dalka Jabuuti, waxaana kulamo muhiim ah ay la yeelan doonaan madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo mas-uuliyiinta dalkaasiba. Safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dalka Jabuuti waxa uu qeyb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ciidanka Jabuuti oo qeybta ka howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya waxa ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamreeb, waxaana la qorsheynayaa in qeybo kale ay soo gaaraan gudaha dalka Soomaaliya, si gaara deegaanada Galmudug. Waxaana ujeedada safarka madaxweynaha maamulka Galmudug loo badinayaa in ciidamada joogitaankooda iyo imaanshaha kuwa soo socda uu kala hadli doono madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana ay dardargelin doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya qeybo kamid a deegaanada maamulka Galmudug.
Ayaanle, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, halka warka subaxaad kala socotaan waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, Mareykanka waxa uu fuliyey weerarkii ugu horeeyey oo ka dhacay xeebaha dalka Venezuela, kadib markii maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ay rasaas ay ku fureen doon ay ku sheegeen in loo aqoonsaday inay adeegsanayeen kooxo argagixiso ah oo maandooriyo waday, iyadoo weerarkan uu dhaliyey dhimasho iyo dhaawac gaaray kooxda markabka la socotay, sida uu warbaahinta u sheegay xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio, oo sidoo kale ah la taliyaha amniga. Mareykanka ayaa horey ugu goodiyey inuu beegsan doono doomaha iyo maraakiibta dalka Venezuela, isaga oo ku eedeeyey inay ka shaqeeyaan ka ganacsiga maandooriyaha. Guud ahaana qodobka ayaa ugu dambeeyey warkii subax aad kala socoteen KNN. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigeena ee nabadgelyo.